بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وما بعد. اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعل عملنا خالصا لوجهك يا أرحم الراحمين. Waa xalaqadii sagaalaad ama fadhigii sagaalaad ee mowduucii bayna manhaj asalaf walxisbi asalafi. Xalaqadan waxaan ku qaadanaynaa, saan xalay baan sheegnay, mafaasidda ka dhalatay qaar ka mid ah. Kulli ma wada gaari karno, laakiin mafaasidda ka dhalatay fikirkan iyo waxyaalaha uu sababta u noqday wax ka mid a. Laakiin intaynaan gelin, waxaan doonay inaan tilmaamo dhowr qodob. Qodobka koowaad, Sheekh Cabdalla Alghunaymaan, sheekhoo caalima, sheekhdanadii jaamacadda ka mid ahaa, masjidka Nebigana sal alla alay wasalam kursi ku lahaa, ayaa sidoo kale markii ay fidnadani bilaabatay wuxuu jeediyey muxaadaro uu uga cinwaan uga dhigay Alhawa wa aharuhu fi lkhilaaf. Kadibna risaalo yar baa lagu daabacay. Risaaladaasi waa matbuuca wey, waad heli kartaan. Sheekhu uu ka digayo fikirkan, macluumaad badan baana ku jira. Raggii ugu horreeyey ee wuxuu ahaa muxaadaraadka ka jeediyey, kadibna waa la tasniifiyey oo muxuu ahay waa ikhwaani iyo halkaasaa lala galay, waa xisbi. Marka taa waan baraarujin rabay. Waxaa geedana baraarujin rabay fadiilat Sheekh Axmed Alimaam, Daarulxadiid fi Muqdisho. Isagana kitaab buu leeyahay mar dhuu soo baxay 2023dii, Dar'u liftiraaq walijxaaf bili'tilaaf walinsaaf, Muqdisha lagu daabacay. Waa kitaab uu sheekhu ka qoray, isaguna fidnadan uu ka qoray. Sheekh Axmed Alimaam kole dadku waa yaqaanan baan u malaynayaa, muxuu ahaayey doctor hadyigiisa iyo samtigiisana laa nusaki cala Allahi axadan, laakiin nin aada u tawaaduc badan oo afgaaban oo caalim ah, weliba aada u dadaal badan, ilaa intuu soo baxayna cilmiga iyo dacwada ka waday magaalada Muqdisho, markaska Daarulxadiidna ardo badan ku haya weeye. Marka raggii dhibku soo gaadhay buu ka mid yahay. Maalin dhow waxaan arkay hataa iyagoo ku been abuurtay qaar ka mid oo culimmada reer Muqdisho qaar ka mid a ay difaacayaan oo leeyihiin warkan sheekha laga sheegay sax maaha. Marka risaaladaasi kelimo yaroo uu muqadimadeeda ku sheegay sheekhu xafidahu Allahu tacaala ayaan doonayaa inaan iyadan la soo guuriyo, maadaama aqwaal badan oo culimo aan Soomaali ahayn idiin soo guuriyey, kan aan idinku khatimo. Su'aale yar isweydiisaan: aaway wadaadadii Soomaalida ah, maxay wax uga dhihi waaye? Wadaadada Soomaalidu inta badan wax ma qoraan, laakiin way hadlaan, qoraalka inaguma badna. Rag badan oo muxaadaraad ka jeedayna way jiraan oo runtii fahamkan wax badan isku daya inay wax ka saxaan. Mana aha say u tilmaamayaan ragga ururada ma ah ay wax walba waxay dhahayaan waa xisbiyiin, waa ictisaam, waa ikhwaan. Ma aha. Raggan ka hadlaya radinaya waa rag muxuu ahay aan ururna ku jirin, laakiin culimo madax bannaan waaya, culimmada ummadday ka mid yihiin. Wuxuu leeyahay Sheekh Axmed Alimaam allah yaxfaduhu: wanabra'u ila Allahi min guluwihim fi altabdiic wa min ijtiraa'ihim cala altajriix. Waxaan Ilaahay beri uga nahay buu yidhi xadgudubka ay ku samaynayaan bidcaynta dadka ay bidcaynayaan iyo dhiirada iyo dhiirashada ay ku dhiiranayaan inay dadka jarxiyaan oy duraan oy wax ka sheegaan. Kamaa nabra'u ila Allahi min tabdiici axadin min culamaa'i ahli alsunna waljamaca, sidaan Ilaahay ugu beri noqonayno.
Yacni ugu beri noqonayno maaha uga beri noqonayno, af Soomaaligu kala duwanya. Sidaan Ilaahay ugu beri noqonayno in axad culimmada sunnada iyo jamaacada ka mida aan bidac ku xukunno, min amhaali ashaykh aljaliil walustaadi alnabiil min khiirati culamaa'i alxadiidi waالsunna almaxda الشيخ شريف عبد النور ابن الشريف ابن الشريف حسن ابن الشريف آدم المقبولي رحمه الله تعالى رحمة واسعة وتقبله في عداد العلماء الربانيين. Culimmadaasi wuxuu leeyahay waxaa ka mida aan Ilaahay uga beri noqonayno inaan bidco ku xukunno sheekhii weynaa ee jaliilka ahaa, ustaadkii qiimaha badnaa, culimmada xadiidka khiyaartooda ahaa iyo sunnada maxdiga barxla, Sheekh Shariif Cabdinuur ibnu Shariif Xasan ibnu Shariif Aadam Almaqbuuli. Waa sheekheennii, waa Sheekh Shariif raxmatullaahi caleyh. Markasaan idiin sheegay, hadda ka hor bay intay qaadeen bay Sheekh Muqbil u geeyeen oo yidhaahdeen waxay jira nin noocaas oo Sheekh Shariif Cabdinuur la dhaho oo ee xisbiyada taageero oo kan oo Sheekh Muqbil markaasuu daalun mudilun soo yidhi. Marka tii bay qaateenoo kutubtooday ku qorantay. Tiibuu marka sheekhu ka jawaabaya oo wuxuu leeyahay waxaa Ilahay baan beri uga nahay. Ayib, wuxuu leeyahay wanaxdaru wanuxadiru annaasa min dulmi caqaa'idihim wa anfusihim. Waxaan ka digtoonaynaynaa, dadkana uga digaynaa in dadka la dulmiyo caqiidadooda, naftooda, xoolahooda iyo caraadooda iyo sharafkooda. Wanaraa ana ikhraaja annaasi min assunnati bilghuluwi, dadka oo sunnada laga saaro ghuluw iyo xadgudub dartiina looga saaro, min dulmi innaasi fii caqaa'idihim, dalku caqiidadooda la dulmiyo, wamartacu dulmi webi. Yacni waxa weeye ruuxu hadduu dulmiga daaqo, shaki malaa wuu ku dhimanaya, wuu ku jiranaya, musiibaa ka soo gaadhaysa. Marka dadka caqaa'idooda iyo diintooda iyo inaad durtaay ma sahlana buu leeyahay. Walaa nashqalu annaashi'ata can talabi alcilmi min talabati alcilmi can altafaruqi litaxsiili alcilmi binahshi alacraad, walaa nujri'u alcaamata walaa nujari'u alcaamata waashbaahi alcaama على ولا نجرئ العامة وأشباه العامة على هتك الأستار باسم الغيرة على السنة، وإنما هي تسنين الأفهام والأوهام. Wuxuu leeyahay da'yarta ka mashquulin mayno cilmiga barashadiisa iyo inay u tafaruqaan, oo kaga mashquulin mayno inay dadka cirdigooda iyo sharafkooda ay feentaan ama cunaan. Caamada iyo dadka caamadoo kale wax magaradka aan wax garanayninna iyagana ku dhiirigelin mayno inay dadka sharafkooda iyo yani wax asturkooda inay jeexaan, bimacnaa inay sharafkooda iyo cirdigooda iyo magacoodii dhib u geystaan, ayagoo oo ka duulaya ama ku gabanaya sunnadaan u qiiraysnahay, diintaan difaacaya, kitaabkaan difaacaya, salafnimaan difaacaya, inay dadka caraadooda iyo sharafkooda iyo diintooda gaadhaan. Arrinkaa isaga ana dadka caamada iyo dadka la midkaa ku dhiirigelin mayna buu leeyahay. Wainamaa hiya tasniinu alafhaam waalawhaam. Hadalkaasi wuxuu ku leeyahay sheekhu muqadimada kitaabka ayuu ku leeyahay Sheekh Axmed Alimaam xafidahu allahu tacaala waracaah. Ayib, intaa waxaan ka dabageynayey arrintii ahayd ee muxuu ahaayey aqwaashii ahlilcilmiga. Waxaa mudan iyadan inaan tilmaamo, waxaan ka soo guurinay Sheekh Ibnu Baas caleyhi raxmatullah markay fitnadu bilaabatay bayaankiisii, waxaana tilmaannay in wadaadada gadaal laga xidhxidhi doono in la xidhaayey ay sabab u ahayd in la dacweeyey. Qolo marka waxay ku ictiraadeen, waxay keeneen fatwo ay leedahay muxuu hay-adda sare ee culimmada Sacuudiga, oo waxaa soo weydiinaysa wasaaraddaa soo weydiinaysa, dowladdaa soo weydiinaysa, nimankaa Safar iyo Salmaan iyo cajaladahooda iyo khaladaad baa ku jira saasoo kale ah. Kadibna culimmadu waxay amrayaan in lala fadhiisto khaladaadkoodaasi, inay ka noqdaanna la weydiiyo, hadday ka noqon waayaanna duruusta laga joojiyo. Hay-adda sare culimmadaa dhahaysa.
Marka iyagu intaasay ku egtay, khaladaadkaas lagu haysto ha lagala fadhiisto, ka noqdo ha la dhaho, hadday ka noqon waayaanna duruusta ha laga joojiyo. Meeshaa kuma jirta marka culimmadu inay yidhaahdeen dowladdu ha xidhxidho nimankaa. Oo yacni waxaa loo soo deliishanaya hadalka isagaa in la yidhaahdo arrinka kadaata culimmada waaweyn baaba ka dambaysayba, oo meesha aad leedihiin muxuu ahay rag kalaa hawsha ka dambeeyey, culimada waaweyn baa ka dambeeyey. Culimada waaweyn marka waxay tidhi nimankan halala fadhiisto, cajaladooda khaladka ku jira ka noqda ha la yidhaahdo, hadday ka noqon waayo duruusta ha laga joojiyo. Dardaarankaasay dowladda siiyaan, laakiin dowladda marna mayna dhihin nimanka soo xidhxidh oo soo qaqabo, mayna ku dhihin. Hay'adda sare walaa Ibn Baas toona ma uusan dhihin arrinkaasina. Iyadana ictiraadkaasi waxaan soo keennay iyo isma laha, yacni waxa weye laba farqi baa udhexeeya, iyadana baraarujin bay mudanta. Mawduucani haddaan u gudubno caawa wuxuu ku saabsan yahay ee dhibka ka dhashay fikirkan markuu soo baxay, markuu hirgalay, markuu faafay, maxaa aathaaroo salbiya oo ka dhalatay. Aahaarta iyo saamaynta uu yeeshay dalabatulcilmigana waa ku yeeshay, dacwadiiyo saxwadana waa ku yeeshay, bulshada muslimka iyo qadaayaadkeedana waa ku yeeshay. Mafsadada koowaad ee la tilmaami karo waxay tahay tafriiqu saf wa tashtiitu alkelima, yacni in muslimiinta la kala qaybiyo oo safkoodii wada jirkoodii la kala daadiyo. Saan idiin sheegay bay intii ka horraysay intayna soo bixin fikraddani, dadku salafiyiinta ku abtirsada, hadday jamaacaad yihiin, hadday jamciyaad yihiin, hadday mashaa'ikh yihiin, daduun iswato oo walaalaa lahaa. Wixii manhajkaasi khilaafsanna usluub wanaagsan baa loogu naseexayn jiray oo culimmadu ugu naseexayn jireen. Wixii ay jamaacaadka salafiga xataa mulaxadaad ka qabaan oo midooba oo tacaawuno oo khilaafka meesha ka saaro oo usluub macaan oo walaalnimo ah, waana lala tacaawuni jiray, culimmada way la tacaawunayeen ayagoo isa saxa leh oo khaladkaa iska saxa leh bay haddana la tacaawunayeen, soo dhowaynayeen oo qaabilayeen oo ayna tabdiicinayn. Marka gadaalda markuu fikirkani soo baxay khilaaf weyn baa dhacay. Khilaafkaas wuxuu ka dhex bilowday meeshii arrintu ka bilaabatay oo ahayd yacni waxa weye Sacuudiga dhexdiisa, Madiinuu ka bilowday. Kadibna markiiba khilaaf baa dhacay. Khilaafku waa kii aan idiin sheego bayaanka uu ka soo saaraya Sheekh Ibnu Baas caleyh raxmatullah. Khilaafkaasi suu u socday muusan istaagin. Kadibna khilaafkaasi markuu ballaadhay oo dibadaha u gudbay, saan idiin soo sheegayba xalaqadii saddexaad mise afraad bay ahayd, waxaan idiin soo sheegay markii dambe inay gaadhay iyagii wada socday inay haddana iyagii sii kala jajabaan, istabdiiciyaan, midba midka kale ka digo. Yacni waxa weeye markii ay uu mid go'o oo midka kale ka hadho oo kutub la kala qoro, kanna koox baa raacaysa dad ah oo wixiisa ku qancaya, kanna koox dhallinyaraa raacaysa oo wixiisa ku qancaya. Burbur marka gudihii ana wuu dhacay, oo haddii xataa intii isku fikradda ahayd ee wada socon lahayd waxbay ahaan lahayd. Kadalika waa aniga idiin sheegay Sheekh Muqbil Alwaadici caleyhi raxmatullah markuu dhintay markaskii Damaaj wuxuu ku wareejiyey Sheekh Yaxya Alxajuuri. Sheekh Yaxya markuu markaska yimid waxaa dhacday maraakistii kale ee sheekhu ka tegey ee ardadiisu gacanta ku hayeen inuu iyadana khilaaf dhex maray oo ruduud adag, si adag, in xataa la isku dayay in la heshiisiiyo culimmada Sacuudiga ka tegey, culimmadii sheekhu ka tegey maraakiista ku hayay qaar ka mida, yacni waxa weeyaan ay isku dayeen inay arrintan xalliyaan, xal laga gaadhi waayo. Khilaafkaasi markii dambe maraakiista qaarkood haddana sii saameeyey, sii kala jabay, ilaa mararka qaarkood waxay gaadheen maraakiista qaarkood oo Sanca ku yaalla oo kale in Xuutiyiinta xataa isku dacweeyaan, oo xataa Xuutiyiinta iyaga aan meesha ka talinay xataa la isku dacweeyo marka Sanca ku yaalla oo kale. Marka waa la burburay. Xagga Soomaaliya marka la yidhaahdo, aniga idiin sheegay markii maraakiista ay ka sameeyeen raggii xagga wax ku soo bartay, ayaguna ma wada soconin, ayagana waxa weeyaan istabdiicin iyo Kala googo iyo waxaasaa ku dhacay. Qaar waa wada socda, saan idiin sheegay isku mid maaha. Rag muctadiliin oo muxuu ahay yani wax weeyaan na way jiraan, rag weli adaygii iyo wixii watana waa jiraan. Wada socodkii marka iyo midnimadii ma jirto, waa gudihii waaye, gudihii baa saa u kala jajabay. Wixii iyaga ka baxsanaa ama urur ha ku jiro ama nin sheekhu madax bannaan ha noqdo, marba hadduusan fikirkooda la jaan qaadin waa duran yahay, waa duran yahay. Waxaan akhrinahay kitaab lagu ururiyey raggii uu jarxiyey Yaxya Alxajuuri, Sheekh Yaxya Alxajuuri, oo muxuu ahay maantaan isha mariyey. Kitaabku waa 100 iyo wax yar beej waay, weliba waraaqiisu ay yaryar yihiin. Waxaa ku soo arooray 370 iyo dhowr nin oo culimmadii hore iyo mucaasiriinta isugu jira oo uu jarxiyey. Midka ugu yar wuxuu ku tilmaamay inuu yahay xisbi, kuwana waa ka sii culusiya. Marka muxuu ahaayey manhajkaasa marka wuxuu keenay xataa ragga uu naqdinayo oo uu tabdiicinayo oo uu xisbi ku leeyahay waa raggii sheekhu maraakiistiisa, sheekhu maraakiistiisii uu ka tegey, raggii gacanta ku hayay oo ay iskhilaafeen oo qadaayaadka waxaan macno weynahayn baa isku khilaafayaan, iyaga iyo wixii la jiraba ilmuhu u qaadaya. Marka burbur baa marka dhacay xaqiiqi ah. Ayaga waalqiil bixinaya wadaadadu waxay ku leeyihiin waxaan kalaad khilaaf iyo burbur ma ahe, waa raddigii culimmada sunnadu isradin jireen. Ma aha, shataana maa baynahuma. Culimmadii sunnadu masaa'isha noocan oo kale ah ee haaliban ijtihaadiga ah ee yasuuqu fiiha alijtihaad agtooda way ku kala aragti duwanaan jireen, laakiin mana ayna isku tabdiicin jirin, mana ayna isku kala gu'i jirin, mayna midba mid kale ka digi jirin. Walaalnimadoodaa jirta, waana la isku khilaafsanaa masaa'il ka waaweyn kuwana isku khilaafsan, saan horeba usoo sheegay. Noocan marka wax weeyaan waa nooc hawa ku jirta waay, ma aha yani abiici maaha, khilaafkii abiiciga ahaa ee ahlu sunnaha dhex mari jiray iyo qaabkay u mucaamulan jireen maaha. Arrinkaasi marka wuxuu keenay safkii dacwadu inuu burburo, weliba dhaawaca ugu weyn wuxuu gaadhay salafiyiintuu gaadhay. Ururadii kale iyo itijaahaadkii kale iyo tayaaraadkii kale inta badan saamayntu ku yeeshay itijaaha salafigaa kuma yeelanin. Waxaa dhibka weyn gaadhay oo fikirkani gaadhsiiyey waxa weeyaan waa itijaahii salafiga ahaa. Ayib, waana midda uu Sheekh Ibnu Baas caleyh raxmatullah bilowgiisii bayaankiisa uu tilmaamay. Waa kaan idiin soo sheegay uu sheekhu lahaa inahu tafriiqun liwaxdati almuslimiin wa tamsiiqun lisafihim wahum axwaju ma yakuunuuna ila alwaxdati waalbucdi can alshataati waalfurqa wa kahrati alqiil waalqaal fima baynahum. Yani bilowgiisiiba sheekhu wuxuu saadaaliyey qaabkan ducaadda uun lagu sallidmayo inuu keeni karo oo keenayo wada jirka inuu yani jajabiyo, safkana inuu kala qaybin doono, wakhti ay maanta ugu baahi badan yihiin dadku in ay kala tagga iska ilaaliyaan oo midnimada la ilaaliyo. Hebel baa yidhi, saasaa la yidhi, saa kanaa sidana, waxana sidana, arrintaa inay keenayso sheekhu bayaankiisa markii hore uu ku saadaaliyay. Ficlan siduu sheegayey bayna u dhacday, waa taa haddaan idiin soo sheegay. Arrinkaasi marka dhibka ugu weyna dhacay waay. Halkaa marka waxaan doonayaa inaan tilmaamo wadaadada qaar ka mid ah oo hawshan ku jira oy diin ahaan ula quman tahay, Ilaahay amarkii markay ka hadlayaan ururada iyo dacwada iyo dadka kale markay ka hadlayaan, waxay dusha ka saarayaan oo u deliishanayaan nusuustii tafaruqa, walaa takunuu kaaladiina tafaraquu, iyo nusuustii midnimada, wactasimuu bixabli illaah. Nusuustaasay u deliishanayaan, waxay dusha ka saarayaan kuwaa kale oo ay leeyihiin tashatut iyo tafaruq bay ummadda ku rideen. Walcajiib waxa weeye tafaruqan adiga aad ku dhacday iyo tashatutkan dhexdaadiina ku dhacay, ummaddii kalena aad ka go'an tahay, tafaruq ma aha miya?
Tashatut maaha miya? Tafriiqu lkelima maaha miya? Soo ma ahayn adilada iyo nusuusta intaadan dad kala saarin inaad adugu isa saartood isku miisaanto? Xaqiiqadu saas ahayd. Laakiin bini aadamka waxa weye caadadiisu waxay tahay inta badan ceebtiisa ma arko, wuxuu arkaa dadka kale ceebtooda. Marka waxaa fiican qadiyadaasi in muraajaca laga sameeyo, oo tashatudkan iyo tafaruqani waa xaqiiqi aan la inkiri karin, indhahana aan laga qabsan karin. Hadduu sidaa kusii socdana inuu ka sii daro mooyaane rajo lagama qabo. In la xakameeyo u baahan yahay. Asbaabta keentayna waxbaan ka tilmaannay oo lagu xakamayn karayo. Marka dhibka ugu weyn uu keenay waa tashatudka iyo tafaruqa iyo tafriiqa weeye. Nusuustii qur-aanka iyo sunnada arrinkaa tilmaamaysayna waad ka dheragsantihiin. Mafsadada labaad waxaa la dhihi karaa alinshiqaalu albayni, sarfu alawqaat waljuhuud fi tatabuci alcawraat waltasalluti cala adducaati walculamaa wa tashwiihi adacwa asalafiya, wabitaali ta'aakul fima baynaha. Ayib, yacni in laysku mashquulo, dadaalkiiyo juhdigiina uu galo dadka dhexdooda, culimmadii iyo ducaaddii in cawraadkooda iyo khaladaadkooda ay dabagalgalaan, culimmadii iyo ducaaddiina lagu sallidno iyaga dhexdooda, dacwadii khaas ahaan salafiga ahaydna la magac xumeeyo, iyadoo la leeyahay iyadii ha la difaaco oo dadka ha laga qabto, yaa magaceedii la dilay. Wabitaali iyada dhexdeedu inay iscunto, ta'aakulan iyada iscunto, sumcaddeediina ay dadka dhexdooda ku dhimato, oo la yidhaahdo manhajka la sheegaya ma kuwan yani waxuu iscunahayaa, kuwan muxuu ahay labadii markasi isku agyaallay ba ayna kala badbaadayn, oo labadii dhallinyarada isku sheekha ah ay qoorta isugu jiraan. Bulshadii marka waxaa markay dhegaysato sumcaddii iyo magacii waxaa dhimanaya, dacwadaa dhimanaysa. Ilaahay amarkii arrinkaasi waaba kanba Sheekh Rabiic ibni Haadi Almadkhali oo ka calacalayaba, isagii baa wuxuu ka calacalayaa meeshay bahashu ku dambaysay iyo dhibkay dacwada u geysatay iyo magaxxumada iyo tashwiiha iyo ta'aakulka gudaheedii ku dhacay. Aan idiin soo guuriya hadalka sheekha, waa muxuu ahaayey lacalla inay ku cibro qaataan, leanna haddaan meelo kale uga soo guurinnoon dhahno sheekh hebel baa yidhi, sheekh hebel baa yidhi, sheekh hebel baa yidhi, waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan kuwan waa kuwii maaragtay aanu waaba kuwaan maaganaynba, kuwaan wax noolooga soo guurinaya waaba kuwaan maaganaynba. Marka bal Sheekh Muqbil, sheekh muxuu ahaaye Rabiic laftiisa yaa xanuunka arrintan uu ka xanuunsanayo, laakiin waa maray mindi uus ku tagtay, waa maray feedhiya xandhaal feedhiya maxay dhihi jireen, yacni muxuu ahaye fandhaal iyo xeedha kala dhacday waay. Ayuu sheekhu muxuu ahay arrintii calacalaya. Wuxuu leeyahay: wa ana aquulu lakum ana lastu min culamaa'i aljarxi waaltacdiil, anuu culamaau aljarxi watacdiil ka mid mahay buu leeyahay. Wa ansaxu alikhwaan can tarki alguluwi, baaraka allahu fiikum, guluwiga iska daaya buu leeyahay. Ana naaqid, naqadtu acdaadan min annaasi mucayaniina fii akhtaa'ihim, dad gooni ah khaladaaday galeen un baan anigu naqdiyey, naaqid baan ahay. Ayib, fatawaraha annaasu buu leeyahay, intii yareedeen dadka naqdiyey buu ihi khaldamay bay dadku sii buunbuuniyeen oo ka badbadiyeen buu ihi. Fa ana abra'u ila allahi min alguluwi, guluwiga ilahay baan beri uga ah, guluwiga ilahay baan beri uga ah. Laa taquluu asheekh Rabiic imaamu aljarxi waaltacdiil abadan. Sheekh Rabiic waa imaamu aljarxi watacdiil marna hadhihina abadan. Ushhidu allaha annii akrahu hada alkalaam, ilaahay baan markhaati gelinayaa inaan hadalkaa necbahay oon dhibsanahay. Walaalaha marka waxaan ku leeyahay, sheekhii wuu dhibsadee ka daaya, imaamu aljarxi watacdiilna ka daaya, xaamilu liwaa'i aljarxi watacdiilna ka daaya. Hadal xataa ciddii itlaaqdayna ma saxsana, sheekhu inuu diidana waa ku garleeyahay, sax maaha. Kadib sheekhu wuxuu sheegay wax la yidhaahdo culamaa cilmu aljarxi watacdiil. Wuxuu leeyahay culamaau alxadiid baa iska lahaa buu yidhi. Bayanuu axwaal aruwaad, xadiidka markay saxiix iyo daciif iyo ka dhigayaan axwaasha ruwaadday ku caddeeyeen. Culamaa aljarxi watacdiil baa iska lahaa, annagu ma nihin buu leeyahay culamaa aljarxi watacdiil, naxnu nuqaad wannaaqidu daciif.
Antaqidu akhtaa sakata canha hayrii, khaladaad dad kale ka aamuseen unbaan anigu naqdiyey, naaqid un baan ahay, laakiin ma ihi min culamaa'i aljarxi watacdiil ka mid ma ihi. Ayib, wuxuu leeyahay marka uu sii wada, wuxuu uhi: alaana alguluwu yantashiru fi asaaxa alsalafiya waalmubaalagaat waltahaawiil tantashiru fiihi xataa wasala libacdihim ila darajati alrawaabit, kelimadaas macad alrawaabit alsuufiya inay tahay fi lghuluwi, wanaxnu nabra'u ila Allahi min hada alghuluwi. Hadda wuxuu leeyahay saaxada salafiga waxaa ku faafay buu leeyahay xadgudubka iyo ka badbadinta iyo tahaawiisha ayaa dhexdhexooda ku faaftay buu leeyahay, ilaa ay gaadhay buu yidhi qaabkii suufiyadoo kale. Ilaahay baan beri uga nahay buu leeyahay quluwiga noocaas. Faslukuu manhaj asalaf alwasatiyata walictidaal, manhajkii salafkay ahaa dhexdhexaadnimada, quluwiga ha ka badbadinin, jafaa hoosa uga dhicin, dhankan ha ka aadin, manhajkii salafku dhexdhexaad ba dhexda mara. Wa inzaali innaasi manaasilahum, ruuxa dadka ruux walba meeshuu booskiisa inaad dejisaan oo aydan dulminin dadka, biduuni ayi shay min alguluwi, idinkoon wax guluwi xadguduba ku dhicin. Siiruu fii manhaji fi siiruu fii ariiqi salafi tacaluman wa akhlaaqan wa dacwatan, laa tashadud walaa guluw. Dariiqii salafka mara buu leeyahay, xagga barashada, akhlaaqda, dacwada, ad adayg iyo qallayf ka daaya, xadgudubka ka daaya. Waddacwatu taxtaaju ilaa xilmin waalraxma waalakhlaaq alcaaliya. Dacwadu waxay u baahan tahay dulqaad, naxariis, akhlaaq sare. Markaasaa meeshan way meeshaan ujeeddada kale hadalka. Marka addacwa asalafiya alaan tata'aakal buuri, addacwa asalafiya alaan tata'aakal, dacwada salafigaa hadda way iscunaysaa buuri, iyadaa iscunaysa. Waya'kulu muntamuu bacdi asalafiyiina bacdahum, dadkii salafinimada ku abtirsanayay baa qaarkood qaarka kale cunayaan buuri. Yata'aakaluuna amaama annaas, haddana dadka hortiisa isku cunayaan buuri. Hadday xataa isqarsan lahayn waxbay ahaan lahayn, caamadii hortooda isku cunayaan buuri. Shawahu dacwa asalafiyata bi hadihi ariiqa buuri, dacwadii salafiga ahayd bay magaceedii halleeyeen, arrintaas iyaday ku halleeyeen buuri, magaxxumay ku rideen buuri dacwadii salafiga ahayd iyo magaceedii. Fa ana ansaxu an yattaquu allaha caza wajal wa an yatacalamuu alcilma annaafic wa an yadcuwa annaasa bilcilmi waalxikma. Ha waxaan ugu naseexaynaya inay Ilaahay ka baqaan, cilmiga naaficana bartaan, dadkana ay ugu yeedhaan cilmi iyo xikmad ay ugu yeedhaan oy diinta ku gaadhsiiyaan. Markaasuu sii wado, wuxuu yidhi: kullu nnaasi yaskharuuna miman yusammawna bisalafiyiin, yaskharuuna minhum wayusafiquuna bifarax. Dadkii oo dhan buu maanta way ku maadsanayaan buui, way ku jeesjeesayaan kuwan salafiyiinta la yidhaahdo, way ku jeesjeesayaan wayna sacbinayaan iyagoo faraxsan. Baaraka allahu fiikum. Almuhaataraat haadihi tushawihu almanhaj asalafi. Waxaan aad isdhaafsanaysayna macno la'aanta, hebel baa kan, hebel baa kan, halkula haysaan, muhaataraadkaasi manhajkii salafiga ahayd way magac xumaysay, wayna suuro xumaysay buu leeyahay. Wa tunafinu naasa minhu, dadkana way ka eryeysaayo, dadkii bay ka kala cararaya. Ayib, sawaan ana samaytu, halka kelimo qarsoon baa ku jirta, beledka doon ha ahaato. Wuu sii waday marka, wuxuu leeyahay ilaa uu ka yidhaahdo: ina asalafa kaanuu yanfiruuna min almunaadaraat, salafku munaadaraadkii doodda way ka carari jireen. Laa tunaadir ila fii xaali daruura, xaalad daruura ah mooye dood ha gelin. Ilaa caalimun yastatiicu an yaqmaca ahla albidac, nin caalim ah oo ahlulbidaca markaa burburin kara mooye dood ha gelina buu leeyahay. Walaa tadkhuluu fii khusuumaati bacdikum fii bacdin, dhexdiinna muran ana ha gelina. Waidaa xasala shayun min alkhata, wuxuun khalada hadduu dhacana, faruduuhu ilaa ahlihi, culimmada u celiya. Laa tadkhuluu fii mataahaat wasiraacaat, ha gelina buu yidhi dood iyo ishaysi iyo lagatan iyo ha gelina, lianna hada dayaca adacwa asalafiya buu yidhi. Arrinkaasi dacwadii salafiga ahayd waa baabeeyey, waa dayacay, waa kharibay. Wa adara biha adraaran maa marat fi taariikh, dhibaato wuxuu u geystay buu yidhi dacwada salafigaa weligeed taariikheeda aan soo marin buu yidhi. Hadihi shahaadatu man? Shahaadatu Sheekh Rabiic. Marka waana lagu been abuurtay iyo waxaan wadaadadu way tahwiilinayaan iyo ma aha.
Sumcaxumaa dhacday, magacii baa dhintay. Waxa dilayna waxa weeye waa dadkeedii. Waa qiiraysan yihiin, in badan niyadoodu waa fiican tahay, sunnada ilaaliyay leeyihiin, ahlulbidaca ka digay leeyihiin, diinta wuxuu qabtay isleeyihiin, laakiin qaar badanoo ka mida waxaa ka maqan yani waxa weeye aadaabtii iyo qaabkii loo ilaalin lahaa manhajka. Markaasaa waxa weeye meel aad khayr doonayso ayaa waxaa ka imaanaya aafa ka imaanaysa. Ayib, waa sii wada sheekhu halkanuu ku gabagabeeyey, wuxuu leey: ibtaciduu can alaxqaadi waaldaqaa'in, xiqdiga iyo dadkoo uurka wax loogu qabto ka fogaada. Wallaahi satumiituuna hadihi dacwa, Ilaahay baan ku dhaartay dacwadan waa dilaysaan buu yidhi. Wa arjuu anlaa yakuuna fiikum man shaaraka fii hadihi albalaa, waxaanan rajaynayaa intiina hadda ila joogto balaayadaa wax ka qayb galay inuusan idinku jirin. Balaayadaas waa balaayadaas dacwada baabi'isay waa. Hadalkaasi isagoo kaamil oo saasa sheekha hadalkiisii waxaad ka heli kartaan YouTube-ku ku jira, altasjiilu alkaamil liictiraafaati Sheekh Rabiic almadkhali التي يأمر فيها أتباعه بترك الغلو الذي فرق المنهج السلفي. Codkii oo kaamila, iyadoo kaamilaan idiin soo guuriyey, muxaadaray ahayd baan u malaynayaa uu u jeedinaya atbaacdiisa qaar ka mida. Hadalkaasi Sheekh Rabiic gooni kuma aha, culimo fara badan ayaa suurada noocaasoo kalea bixinaysa oo dhaawaca soo gaadhay manhajkii salafiga ahaa iyo dacwadii salafiga ahayd iyo magaceedii iyo safaageedii iyo maraakiisteedii iyo culimmadeedii. Culimmadun baa tilmaamaysa, laakiin maadaama hadda aanan ka wada gaadhi karin aan ku gaabsado hadalkaa Sheekh Rabiic muxuu ahaayey, aan ku gaabsado. Mafsadada saddexaad waxa weeye ee ka dhalatay inxisaaru dilli dacwa ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Dacwadii socotay ee ummadda gaadhaysay ayaa soo gaabatay, way soo ururtay, xooggii iyo xawaarihii iyo isbeddelkay waday waxaa ku dhacay hakad baa galay. Laba siba waa ku yimid. Waa midda koowaadee, culimmadii dacwada waday oo dadka diinta gaadhsiinaysay markii la isqaatiyo oo magaca laga dilo oo bulshada agteeda loo caayo oo la yidhaha waa mubtadic, oo la yidhaha waa xisbi, oo la yidhahdo waa kan, oo waa xoolodoon, oo waa kursidoon, oo waa kan, oo iska jira la yidhahdo, saamayn waxay ku yeelanaysaa dacwadii uu waday. Leanna saan soo sheegnay, dadweynuhu markay culimmada diinta ka qaadanayaan waa markay culimmadu sumcad leedahay, kalsoonidii markay jirta waa. Haddii kalsoonida culimmada la dilo, waxay wadeenna waa dhimanaya, dacwadiina waa dhimanaysa. Waa arrinkaa ay tilmaamayaan Lajna Daa'ima lilfatwa, fatwadooda 16-ka 873, mujalladka labaad 319. Waxaa la weydiiyey dad, waxaa la yidhi waxaan maqlaynaa oo jira dad sheeganaya inay salafiyin yihiin, shaqadooday qabtaanna ay tahay inay culimmada duraan, bidcana ku tuhmaan. Waxaad mooddaa bule saa'ilku carabiyadooda inaan wax kaleba loo abuurinba inay culimmada wax ka sheegaan mooye, haddana waxay leeyihiin naxnu salafiya. Su'aashu waxay tahay badhan culimay, maa huwa mafhuumu salafiya asaxiixa? Salafiyada saxiixa fahamkeedu muxuu yahay? Mowqifka aan ka istaagayno dawaa'ifta islaamiga ee mucaasirkaana xaggeen ka istaagnaa? Culimmadu marka way ka jawaabeen, jawaab dheer bay soo bixiyeen. Qaybtanay marka ujeeddadeedu tahay haddaan kasoo hadalkoodii ka mid. Waxay yidhahdeen markay sheegeen kadib culimmadoo la duro iyo bidca lagu sheegay inuu yahay maslag murdi ah, yacni waa jid la qaado oo halaag keena, dariiqii salafkana ka mid maaha, waana asbaabta keenta muslimiintu inay kala burburaan oy axsaab iyo kooxa noqdaan. Kadibna nusuustii waxay sheegeen Qur-aanka iyo sunnada oo farahayay midnimada kana digayey iskhilaafka. Waxaa kaloo sheegeen acraadda muslimiinta iyo sharafkooda inay ka mid tahay daruuraadka diinta looga ogaaday, cid walba ay ogsoon tahay, mima yuclam min addiini bidaruura. Xurmadaasina inay sii adkaanayso markay culimmada ku saabsan tahay iyo dadka Ilahay ummadda ku anfacay. Hadalkooda say u soo wadeen baa waxay yidhahdeen: waalwuquucu fi lculamaa'i bigayri xaqin tabdiican wa tafsiiqan wa tanaqusan wa tashiidan fiihim, kullu dalika min acdami aldulmi waalismi. Culimmada in lagu dhaco, xaqdarro lagu badiceeyo, fisqi lagu xukumo, yacni waxa weeye la duro, Dadka laga waxeeyo, laga muxuu ahay ka carara la yidhaahdo, dulmika ugu weyn waay iyo dembi. Wa huwa min asbaabi alfitan wa saddi annaasi can talaqi cilmihim annaafic, dadkiioo laga hor istaagayo way cilmigoodii nafciga lahaa inay ka qaataan, wamaa yaxmiluunahu min alkhayri waalhuda. Wa hada yacuudu bialdarari alcadiim cala intishaari asharci almutahhar. Arrinkaasi wuxuu dhib weyn u geysanayaa diinta faafitaankeedii, liannahu idaa jurixa xamalatuhu asara cala almaxmuul. Lianna ninkii cilmiga xambaarsanaa haddii la dhaawaco oo wax laga sheego, wuxuu xambaarsanaana waa dhaawacan yahay, soo maha? Ninka caalimka marka la dhaawaco oo bulshada magaciisa lagu dilaayay, wuxuu watayna waa dilan yahay, cilmigiina waa dilan yahay. Wa hada fiihi shabahun min ariiqati man waqaca fi asaxaabati min ahli alhawa. Wa hada fiihi shabahu, yani dariiqadii kuwii saxaabada nebiga ku dhacay, shiicada iyo raafidada saxaabada nebiga soomina wax ka sheegi, tii oo kale shabahdaa bay leeyihin. Lianna saxaabada waxay raafidada iyo shiicadu wax uga sheegeen calashaani cilmigan ay soo guuriyeen inay baabi'iyaan. Lianna markhaatiga haddii la duro, saxaabadu waa markhaatigii cilmigan iyo diintan, markhaatigii waay. Markhaatiga haddii la duro, markhaati furkiisiina waa duran yahay, soo maa? Nin duranoo isaga dhanba fisqi ama wax lagu sheegay markhaati ma galo, wuxuu xambaarsan yahay laga qaadan maayo. Marka culimmadii markii la duray oo la yidhi kani waa mubtadic, kani waa xisbi, kani waa kan, kani waa balaayo, kani waa daal, kani waa adduunyo doon, waxaan soo tirinay alfaada markii lagu garaacay oo gantaalaha lala dhacay, dee ummadda wax ka qaadanaysa waay. Marka dhankaa marka la yidhahdo, marka dacwadii dhaawac baa kaga dhacay, oo qodobka ay tilmaamayso, yani waxa way culimmadu tilmaamayaan. Dhanka kale dhaawacu ka soo gaadhay wuxuu ahaa ee xukuumaadkii jaa'irka ahaa ee caalamka ka dhisnaa in loo isticmaalo culimmada, loo isticmaalo iyo ducaadda, oo lagu diro oo lagu cabsigeliyo. Ayib, waa kaan soo tilmaannay qaar ka mida fataawidooda in ay tilmaamayaan in dadka ka ra'yi beddelan ayaga ay u isticmaalaan laamaha amniga oy dowladaha u isticmaalaan. Nuquusheedana waa nagii soo guuranay. Xataa kuwan muxuu ahay caalam islaami ka taliya keliya ma aha, xataa kuwii gaalada ahaa ay leeyihiin muxuu ahay dhallinyaradii ay kula talinayaan kala shaqeeya sidii loo soo qaban lahaa. Marka markii culimmadii diinta wadday iyo ducaaddii haba kaa ra'yi duwanaado, markaad dowladahan iyo andimadan u isticmaasho, ninka culimmada wuxuu noqonayaa dacwada waday mid cabsada oo iska gaabsada, mid la xidho xabsiga ku jira, mid cararo oo meelo kale ka dhaco lafihiisa la carara. Intaasay u qaybsamaya dacwadii dhimatay markaa. Waana tan hadda meelo badan ka jirta waay, tanaad meelo badan ka jirta waay. Kaaga darane, culimmadaasi dacwada waday ee ducaaddii caalamka ku faafsanayd, haddii booskooda ay buuxin lahaayeen walaaluhu, oo ninkan caalimkaa markii meesha laga tuuro booskiisa ku kale ay gelin lahaayeen, oo dacwadii sidaa ku sii socon lahayd, way roonaan lahayd. Kii wadayna la dil, meesha laga saar, cid kaloo buuxisana mayna gelinin. Halkaa marka maxaa ka dhacay? Dacwadii in iyadana sidaas sababtaa daraaddeed dhaawac badan soo gaadhay. Dacwadii socotay, saxwadii socotay, ummaddii wax la gaadhsiinayey, tawxiidkiiyo sunnadii socday, ummaddii la baraarujinahayey, kuwii soo islaamahayey, dhaawac badan baa gaadhay. Wax ka midana waa arkaynaa culimmada oo tilmaamaya. Ayib, qaabkaasina runtii qaab saxsan maaha. Caalamulislaami madaxda maanta ka talisa, dowladaha ka jira, kuwa gaalada iska badaaya, aqal maa yuqaal, waxa ugu yaree lagu xukumi karo waxa way inay a'imatuljawr yihiin. Waxa ugu yaree lagu xukumi karo waa a'imatuljawr. A'imatuljawrkana mas'alada hayaan lagu bixin, mafsado ka weyn baa ka dhalanaysee, waa masalo. Laakiin waxaa khalada intaad hoosta ka gasho inaad ummadda inteedii saalixiinteedii iyo culimmadeedii iyo aad ku dirto ood ku dacwayso ood garab ugu noqoto, ama ummadda kaleba sidii loo dhiib lahaa aad kala shaqaysaay, waa arrin khaldan waay. Daacatulxukaam iyo weliyul amrina ma gasho, waxba kama aha. Bal nabigeennu sal lla alay slam wuxuu tilmaamay madaxdaas sidii loola dhaqmi lahaa Waa kuwaan weli gaaloobin oon diinta ka bixin, laakiin a'imatuljawrka ah see loola dhaqmayaa goortay yimaadaan? Nabigaa tilmaamay sal alay wasalam xadiidka Umu Salama zawji nabiy sal alay wasalam. Nabiga waxay ka warinaysaa, saxiix Muslim baa soo saaray keyrkii. Wuxuu nabigu leeyahy sal alay wasalam: innahu yustacmalu calaykum umaraa, waxaa madax idiin noqon doona oo mas-uuliyaddiinna qaban doona madax, fatacrifuuna wa tunkiruun, waxyaalahay la imaanayaan waxaad garataan iyo waxaad inkirtaanba way noqon doonaan, wax diinta waafaqsan iyo wax khilaafsan inta way la imaan doonaan. Xalku muxuu yahay? Xageen ka istaagnaa marka? Faman kariha faqad bari'a, waman Ankara faqad salima, walaakin man radiya wataabaca. Madaxda noocaasa ruuxii kahda oo dhaqankoodan iyo waxoodan kahda, shareecada khilaafsan, kaasi waa fayoobaaday, waa beri, wax ka soo gaadhi maayo. Ruuxii inkira waxaanay wataanoo carabka ku inkira ama si uun u inkira sida awooddiisaa, markaanay mafsado qaaliba ka dhalanaynin, ruuxii inkirana isaguna waa nabadgalay buu rasuulku sal alay wasalam. Laakiin mid ka dambaabay ee aafadu ku dhacday, balaayadu raacday, waxa weeye man radiya, ciddii raalli ku noqoto oo wataabaca, haddana raaca, waxooda ka qayb gala. Marka wadaad kale madaxda daacadoodii baa lagu jira iyo madaxda iyo dowladda ha la ilaaliyo, haddana ha lagala qayb galo inay ducaadda xidhxidhaan oo lagu dacweeyo oo shaqo laga dhigto. Xagee waxaas ku yaalla? Diinta Ilah xaggee kaga yaalla? Walaakin man radiya wataabaca. Haddii wuxuun lagala tacaawunayo wax cad oo shareecada aan khilaafsanayn, ummadda maslaxadeeduna ku jirto, kala tacaawun. Isla xadiidka waxay saxaabadu leeyihin markuu nebigu saa ku yidhi sal alay slam, walaakin man radiya wataabaca, waxay yidhahdeen rasuulka: alaa nuqaatiluhum yaa rasuula Allah, alaa nuqaatiluhum, maan la dagaalanaba marba hadday diintii waxaan la garanayninba hadday keeneen, maan dagaal ku qaadno, seef u qaadanno? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay slam: laa, maa salluu, maya, seef ha u qaadanin intay tukanayaan. Waxaa laga wadaa yacni jawrkiisa iyo maamul xumadiisa iyo cadaalad xumadiisa, yacni waa loo sabrayaayo dee haddii seef loo qaato waxa ka dhalanayaa ka daran. Waa meeshay la yidhahdaan dowlad xun ya dowlad la'aan bay dhaantaa. Marka ha la dagaalamina, laakiin xumaantooda ha ku garabsiinina, raallina ha ka noqonina, hana ku caawinina wixii shareecada khilaafsan. Arrinkaasi marka saamayn wuxuu ku yeeshay dacwadii oo muxuu ahaayey sidii ay u faafaysay waxbaa iska beddelay. Mafsadada afaraadi waxa weeye manhajkani wuxuu saamayn ku yeeshay dadkii soo islaamayey ama dadkii islaamnimadoodu cusbayd. Qurbaha marka la tago dacwo ballaadhan baa ka socotay. Dabcan waxyaalo badan baa saamayn ku yeeshay dacwadaasi inuu isbeddel weyn ku dhaco, culays badan soo fuulo. Qaraxyadii baa ka mid ahayd lagu sameeyey muxuu ahay Maraykankii ka dhacay, Yurub iyo meelaha ka dhacay, oo loo isticmaalay in dacwadii socotay lagu hor istaago. Waxaa ka mid ahaa khilaafkan raggii saxwada iyo dacwadii salafiyiinta gaar ahaan dhexdooda laga abuuray oo laysku mashquulay. Saamayn iyadana wuxuu ku yeeshay dadkii islaamnimadoodu cusbaa iyo dadkii soo islaami lahaa. Ninkii Yurub tegey ama waddamada qurbaha maray arrintaana u fiirsaday ama muxuu ahaayey baadhayna wuu garan karaa. Intayna waxyaalahan dhicin aniga waa tegey, intay dhacdayna waa tegey, isbeddel weyn baa jira. Culimmaduna qaar waa tilmaamayaanoo xawaadis dhacday ooy u joogeen ama yacni lagula soo xidhiidhay bay tilmaamayaanoo kuwa aan sheegayo kuwa la mid ah. Laba kelima baan soo qaadan. Mid waxaa sheegaya Sheekh Abu Isxaaq Alxuweyni caleyh raxmatullah, wuxuu leeyahy: fabilamsi wasalatnii mukaalamatun min Canada alatii laa yuujadu fiiha ila masjidun waaxidu fi kulli madiina. Ha shalay waxay soo gaadhay buu yidhi, yacni xidhiidh Canada laygala soo xidhiidhay, magaalo hal masjid mooy wax kaleba kuma yaalo. Muslimiintu hadday garteenba hal masjid hadday dhistaan, aadaan iyo wax ku tukada iyo imaamyo iyo dadkii muxuu ahay waa tabartooda intaa noqota. Ayagoo xaalkoodu sidaas yahay, waddan gaalana ku nool, ayaa mid baa u imaanaya buuri, mid baa u yimid. Haa, markaasaa wuxuu leeyahay: ixdaruu fulaanan wa fulaanan wa fulaanan.
Hebel iska jira oo hebel iska jira oo hebel iska jira. Waa muslimiin sakaraadaho masjid bay meesha ku leeyihiin, gaalay ku dhex nool yihiin, diintooda wuxuu badbaadiye male, way milmayaan, carruurtoodii khataray ku jiraan, soo maa ayagiibaa qiilqiil ku jira. Markaasuu intuu u tago wuxuu leeyahay kuwii meelahan ka agdhawaaya wadaadadii wax u sheeg sheegi jiray ayaa wuxuu leeyahay kaa maartan, haa, kaa waa xisbiya iska jira, haa, kaa maartan waa mubtadica iska jira, kaa maartan waxa ka qaadanina. Maxaa dhacay marka? Intii ugu roonayd ay dugsan lahaayeenba haddii lagu diro xaggee aadayaan marka? Kuwa hadday ka tagaan waxaa ugu xiga gaaladii cadcadayd baa ugu xigta. Marka dadkii kuugu xigee dugsan lahayd, xataa ibtidaacba ha lahaadeen, khaladaad ha lahaadeen, laakiin xaggeed ii wadaa? Ilaan haddaad iyaga iga erida, badiilka iigu xiga waa inaan gaalo rasmiga u galo. Caqligu marka wuxuu ahaa war intan ay haystaan hadday doontaba diinta waxaa ka khaldanadeena, haddaydaan ama wax dhaama u haynin u daaya. Ma dhihna waxaa la intii u joogjoogtay baa farta lagu fiqay, kan iska jira, wadaad hebel, wadaad hebel, hebel. Sheekhu marka wuxuu leeyahay yaa bunaya hada aladii tukallimuhu laa yacrifu shayan fi tawxiid. Warniyahow, ruuxan aad la hadlayso eed hebel iska jir leedahay tawxiidka waxba kama yaqaano. Waddan gaaluu joogaa, waddan gaaluu ku dhashay, mudduu joogay, alla wax badan kama yaqaano, sifaadkiisa wax badan kama yaqaano, Nebi Maxamed wuxuu la yimid wax kama yaqaano. Goortaad bari lahayd oo tawxiidka bari lahayd, diinta aad bari lahayd, ayaa waxaad ula tagtay buuhi ixdaruu fulaanan wa fulaanan wa fulaanan lianna fulaan daal walianna fulaan min jamaacati kada wa fulaan min jamaacati kada. War dadkani waxaa uma baahna, waa dad islaamnimada ku cusub, tawxiidkan la baru baahan yahay, uma baahna hebel iyo hebel umay baahna. Markaasaa sheekhu wuxuu yidhi sufahaau laxlaam xudathaau lasnaan, waa dad caqli yar haddana da'yar. Ayib, oo nusuustii bay akhrinayaan mase fahamsanaa. Marka xaqiiqo waaye, waa xaqiiqo runtii jirta waaye, maraakiis fara badan dadka joogana way garanayaan, dad badanoo soo marayna way garanayaan. Marka uma baahna, yacni wax weeye xikmad xumada xataa meeshay ka gashay dadkan mubtadicadan ka digaya, heer waxay gaadhaysaa dadkii diintaba loo sheegi lahaa in dadkii wax u sheegi lahaa looga digo. Waxaad ka heli kartaan YouTube-ka Abu Isxaaq Yufximu Aljahmiya ayay iyadana ku jirtaa. Sidoo kale Sheekh Naasir Alcumar isaguna wuxuu leeyahay ana taaliban baraasiiliyan, arday Baraaziil ka yimid oo Sacuudiga wax ka barta ayaa maalin u yimid. Markaasaa wuxuu yidhi Baraaziil baanu joognoo masjid baanu ku lahayn iyo jamciyad, khayr iyo wanaagna waan ku sugnayn, dad wada socdo waxaan ahayn diinta wada wada, ilaa ay noo yimaadeen buu yidhi kuwani. Maxay samey marka? Fafaraquu jamaacatanaa, wayna kala eryeen, khilaaf bayna dhex dhigeen, waanana kala eryeen. Kadib maxaa ka dambeeyey? Fartadda albacdu fi lbaraaziil can alislaami bisababihim, qaar baaba diintii isaga noqdayba khilaafkaas sababtiis. Marka arrinkani kuma ekaanin saamayntiisu caalamulislaami keliya kuma ekaanine, dhulkii dacwadu ka socotay oo dhan iyo maraakisteedii iyo masaajideedii iyo culimmadeedii buu saamayn ku yeeshay. Dadkii soo islaamayey buu saamayn ku yeeshay, kuwii soo islaamay buu saamayn ku yeeshay. Waa aniga hadda ka hor idiin sheegayoo wadaad Soomaaliya oo Yurubkaa joogo, wadaadada fikirkan qaba ka mida ayaa ninbaa islaamnimo iska cusubtoo xataa xuruuftii carabiga jejebinaya wuxuu kala soo xidhinayaa Canada, ma aqaan meelahaas. Markaasuu wuxuu leeyahay sheekh, ka warran itixaad, ka warran itixaad. Markaasuu sheekhii fahmi waaye, you mean itixaad? Markaasuu haddana wuxuu leeyahay Shariif Cabdinuur ka warran. Markaasuu leeyahay Shariif Cabdinuur waa xisbi. War wiilkan soo islaamay ee miskiinka ah ee tawxiidka u baahan ee Kanada jooga ama Maraykanka jooga, Ilaahay baan kugu dhaariyey, muxuu uga baahan yahay Shariif Cabdinuur? Muxuu uga baahan yahay? Maxaase itixaad ka galay? Soo ma ahayn inuu wadaadku ku yidhaahdo war wiil yaroo wareersan baa tahaye, meesha kuugu dhow, markaska kuugu dhow iyo sheekha kuugu dhow iyo meesha kuugu dhow diin u raadso oo wax baro oo tawxiidka baro oo jahliga ka bax. Soo ma ahayn? Asaguna waa qaldan yahay, Kan wadaadkuna muusan u naseexaynine, asaguna wuxuu la aaday waxaan daniba ugu jirinba. Marka yacni waxa weeye, inta aan ka sheekayna waa in yare, laakiin dadkii la noolaa, dhulkaa ku noolaa, hadday ka sheekeeyaan waad yaabaysaan saamayntaasi dhibka ay geysatay meeshay gaadhay. Waana runtii waxa weeye faham xumo aad u daran waay. Mafsadada shanaadi waxay tahay acdaadii Ilaahay oo dacwada necbaa, calmaaniyiintii iyo mulxidiintii iyo wixii diinta necbaa oo dhan ayaa iyagana ka nastay shaqadoodii bay ka nasteen, leanna waa loo qabtay shaqadoodii, waa loo qabtay in ducaadda la duro, dacwada la kala eriyo, maraakiista la kala jiro, culimmada iyo dadka wax ka qaadanaya la kala jaro. Waa shaqadii calmaaniyiintii iyo mulxidiintii iyo gaaladu ay rabeen waay. Arrinkii iyagoon shilin ku bixinin oon kharash ku bixinin ayaa la qabanayaa. Waa seexdeen marka. Waana arrinka uu tilmaamay Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah. Ma aha waxaan iska leenahay, waa Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah baa tilmaamaya. Wuxuu leeyahy: idaa tafaraqa ashabaab alladii yaquulu inahu yactani bilislaam wayagaaru lilislaam, ida tafaraquu, man aladii yujaadilu can alislaam ومن الذي يحاج هؤلاء المبطلين؟ أقول أيها الشباب، ألم تعلموا أن هذا التفرق قرة عين الملحدين من العلمانيين وغيرهم، لأنهم يقولون كفينا بغيرنا. لو أن أحدا من هؤلاء الملحدين، بل لو أن أمة من هؤلاء الملحدين أرادوا أن يفرقوا شباب الإسلام هذا التفريق وهذا التمزيق، ما استطاعوا إلى ذلك سبيلا. Dhalinyarada sida loo kala jejebiyey ee dacwadii loo burburiyey, hadday ummad dhan oo mulxidiin ah ay isku dayaan inay shaqadaa qabtaan, mayna kareen buu leeyahay, maynan awoodeen inay saa wax u kala jejebiyaan ooy dacwada iyo dhallinyaradeeda sidaa ku sameeyaan. Marka way ka nasteen, maxaa yeelay cid kastoo dacwadan iyo diinta nacabi, dowladaha iyo andimada iyo gaalada iyo hay-adahooda yacni waxay ku bixiyaan malaayiin doolaaraad wadaadda la isku diro, maraakiista la isku diro, dacwada la kala fixiyo, culimmadii la kala gooyo, shacabka culimmada kalsoonidoodii iyo magacooda la dilo. Waxay ugu jecel yihiin waa tii iyada ahayd. Marka haddii la qabtay oo nin sunnada jecel oo salafiniyada jecel oo qiiro hayso oo yacni niyad fiican oo uu hawshii qabtay, haddee soo inay marka qadaad qadaad u seexdaan maaha, inay barkinta dheeraystaan waayo, leanna shaqadii waa loo qabtay. Arrinta sheekhu tilmaamay taa iyadaa waa khataraha ka dhashay bay ka mid tahay. War haddii xataa wax inaga dhexeeya, waxayna inaynu uruursanno oon is-asturanno oo hoos u saxanno oo cadowgeennu aynaynugu qoslin oo laynagu maadsaninoo. Haa, waxay leeyihiin muxuu ahay gaaladaba iyo kuwan aad ka warramaysaanba idinkaa ka daran. Oo maxaan uga darannahay? Oo in toosha laydinku ifi aad u baahantay. Oo maxaa dhacay? Kuwaasi gaalnimadooda waa la yaqaanaa inay cilmaani yihiin, ninna ku kaadsoomi maaye, laakiin wadaadkaagan dadkaad siri. Saas daraaddeed ninkaagan dadka ku sirahaya shaatiga salafinimada iyo sunnanimada ayaa mudan in lagugu mashquulo. Falsafadu wataa, waana falsafo khatar ah waay. Ayib, hadalkaasi sheekhu wuxuu ku leeyahay Liqaa'u lbaab almaftuux 149 8. Mafsadada sideedaad waxay tahay jahwareer ku dhacay dhallinyaradii cilmiga baranaysay oo cilmiga barashadiisu ay ka mashquuleen, waxyaalahana ay ku mashquuleen. Ayib, leanna cilmigu muxuu u baahan yahay? Cilmigu wuxuu u baahan yahay inaad kutubta ku jeesato oo hadh iyo habeen masaa'isha ku mashquusho, ood baxdiga ku mashquusho, ood dhegaysiga ku mashquusho, oo aad adiga wakhtigaaga aad sida dhankaa uga faa'iidaysato. Haddii marka lagugu mashquuliyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel lagugu mashquuliyo, cilmi maaha, wakhtigiina lumisay. Asheekh Alalbani caleyh raxmatullah baa hadalkaa iska leh. Wuxuu leeyahay, yacni mashaakishan aan ka warramaya arrinkani dhaliyey waa inaan isnaadiyo culimmada tidhi, leanna aniga haddaan iska sheego waxay leeyihin wadaadka wax iska buunbuuninaya. Mashaakishan waa mashaakil culimmadii dareemeen waaye oo ay iyagu tilmaamayaan. Sheekh Alalbani caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay: ana ansaxuka, wiil dhallinyaraa buu u naseexaynaya oo malaha yani waxaan dad ku fidnoobay ka mid.
Ana ansaxuka anta waashabaab alaakhariin aladiina yaqifuuna fi khatin munxarif fima yabduu lana, wallahu aclam, anlaa tudayicuu awqaatakum fi naqdi bacdikum bacdan wataquuluu fulaanun qaala kada wafulaanun qaala kada wafulaanun qaala kada. Wuxuu leeyahay adiga iyo dhallinyarada kale ee khadkan leexsan ku sugan, sida ii muuqata, waxaan kuugu naseexaynayaa wakhtigiinna ha ku luminina inaad qaarkiin qaarka kale naqdisaan oo tidhaahdaan hebel baasaa yidhi, hebel baasaa yidhi, hebel baasaa yidhi. Liannahu wuxuu yidhi haada laysa min alcilmi fii shay. Cilmigaad baranayseen horta waxba kama ah, oo haddaad barato hebel waa xisbi, hebel waa mubtadic, hebel waa kharribaye, hebel waa ikhwaani, hebel waa kan, hebel waa xaraki, cilmi ma aha buu yidhi waxaas. Ya masale intaad ummad hor la hor timaaddo aad u faa'iidayn ma aha, hebel waa sidaa, cilmi maaha. Waa midda labaad. Wuxuu yidhi hada alisluub yuuqiru alsuduura wayuxaqiqu alaxqaada waalbaqdaa'a fi alquluub. Dadka wuxuu dhexdooda gelinayaa buuhi cuqdad iyo isnacayb buu dadka kala gelinayaa buuhi. Inama calaykum bilcilmi, falcilmu huwa aladii sayakshifu hal hada alkalaam fi madxi Zaydi min annaas lianna lahu akhطاء kaiira, huwa maala yaxiqu lana an nusamihi biannahu saaxibu bidcata, wabitaali hal huwa mubtadic. Cilmi kaasaa buui, cilmi raadiya buui. Wuu sii waday, wuxuu yidhi sheekhu wamaa lana walihadihi tacamuqaat, annaga iyo waxyaalaha inaan ku xeel dhaaranoo sii dabagalgalno maxaa naga galay buu leeyahy. Ana ansaxu anlaa tatacamaquu hadihi tacamuqaat, waxaasa sii dhexgelina buu leeyahy, lianna alxaqiiqata naxnu nashku al'aana hadihi alfirqa. Hadalkaa dhegaysta, naxnu nashku al'aana hadihi alfirqa التي طرأت على المنتسبين لدعوة الكتاب والسنة، أو كما نقول نحن للدعوة السلفية. هذه الفرقة والله أعلم السبب الأكبر فيها هو حظ النفس الأمارة بالسوء، وليس هو الخلاف في بعض الآراء الفكرية. ها kooxdan buu leeyahay ha oo u nisba sheeganaysa kitaabka iyo sunnada, annaguna aan dhahna buu salafiyada u nisba sheeganaya. Firqadani wuxuu leeyahay sababka ugu weyn oo waxaan ku xambaaraya ma aha aaraa iyo masaa'il laisku khilaafsanya, afkaar ma ahee, waa nafta xun ee ku jirta way leeyahay, annafsu alammaara bisuu. Yani waa nooc hawaa buu ka wada sheekhu, waa wuxuu nafta iyo waxay rabta mooye, laakiin masaa'il laisku haya ma aha buu leeyahay. Marka hadalkaasi wuxuu ku yaallaa isagana, yani waxaad ka heli kartaan ra'yu alalbani fi lmawduudi ayuu isagana muxuu ahay YouTube-ka ayuu isagoo sidiisaa ku qorayay dhammaystiran macnaha. Mafsadada sagaalaadii waxay tahay, ama waxdhila toddobaad, ummadda oo qadaayaadkeedii caamka laga sarfiyo. Ummaddu maanta wadcigay ku jirto waa wadci aan weligeed soo marin, waa burbur, waa gumaysi, waa addoonsi, waa qadaayaadkeediiyo dulman weligeed waxaan soo marin, waa dhulkeedii iyo deegaamadeedii oo sharciga ah la tactiiliyey oo qawaaniin gaalo laga keena lagu xukumayo, waa iyadiioo la burburiyey. Xaalad waxay ku jirtaa weligeed aan soo marin. Xaaladdaa marka ummaddu ay ku jirto in laga mashquuliyo dadkii wax ka qaban lahaa iyo dhallinyaradeedii oo uun waxyaalo kale lagu mashquuliyahay, waxyaalaha ka dhashay bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah maalan masalatu aljihaad fii sabiili illah. Shuruud adag bay ku xidheen marka qaarkood. Waxay leeyihiin madaxda joogta haddaynan idmin lama jihaadi karo. War madaxda maanta joogto jihaad uma socoto. Jihaadka muslimiintu maanta ku jiraanna waa jihaadu dafci, ma aha jihaadu talab maaha. Iyagu gaalada dhulkooda kuma raadsanayaan, dhulalkoodii baa lagu haystaa. Hadday marka waxa weeyaan koox muslimiina gaalada inay iska celiyaan go'aansadaan, intay culimmadooda iyo ijtihaadaanna u arkaan inay muxuu ahay iska celin karaan, inaad tidhaahdo shardi weeye imaamku inuu ku fasaxo, waa wax yani shay adag ba lagu shardi adagoo ku xidhay. Waa marmarka qaarkood waxay durayaan oo leeyihiin yacni wax weeyaan muxuu ahaayey, waxaa la buunbuuninayaa muslimiinta dagaalamaya, gaalada la dagaalamaya, ee dhibaatooyinka soo gaadhaya ama shacabka soo gaadhaya la buunbuuninaya. Waxaa la leeyahay bal u fiirsada dhibkay keeneen, burburka dhacay, dadka dhintay, dhibkan yimid, waxaan kadaata. Oo ma ummad aan dhimanin oo aan burburin oon dhiiggeedu daadanin oon akhyaarteeda qadimin oon dhaqaalaheeda qadimin baa xorowda oo gaalo iska celisa?
Xageed ku aragtay kursi bannaanka iska yaallo inta laga yaacay uun laysaga fadhiisto, iyo dal iyadoon muxuu ahay dhiigna u daadanin, lagu rafaadin, yaa dad ayna dhibaato u gaadhin, aayar uun inta gaalada iska carartay oo laysaga fadhiisto? Sunnadaas xagee ka timaada? Ummaddu waa inay tadxiyaad dhiibto waaye. Tadxiyaadkay dhiibaysana waxay ku xidhan tahay kolba culayska saaran intuu dhan yahay. Gaaloo dhan baa isu kaalmaysata, munaafiqiin baa isu kaalmaysata, mulxidiin baa isu kaalmaysata. Culaysku waa culus yahay. Culayska noocaasoo kaleeta marka la qabanayo oo laga maarmi waayo in la qabtaay, shaki ma laha ummaddu khasaa'ir badan bay gelaysaa. Khasaa'irtaasi marka waxay u baahan tahay in miisaankeeda sharciga aan laga badbadinin. Wixii la muxuu ahay laga muxuu ahay la baajin karana la baajiyo, laakiin gaalo waddankaaga qabsatay oo ku haysato oo doonaysa inay ku gumaysato laysuma dhiibo. Muslimiintu markay reer galbeedka markay caalamulislaami qabsadeen muslimiinta oo iska xoraynayeen, ya ururaa kacay, soo maahan? Ururyo xorriyadoona kacay, dad baa hoggaaminayay, way iska tabar yaraayeen. Haddana maca daalika waa la isla raftay, dhib badan baa dhacay, gaaladii waa la iska celiyey, waddamadii muslimiinta way ka kaceen, soo ma? Maantana inaan mar la soo boodno awood weynoo sida ta Maraykankaoo kale ama ta Ruushkaoo kale ah ama ta Shiinoo kale, hal mar intay noo soo booddo aan gaaladan xoog isaga saarnahay, sunnada Ilahay bay khilaafsan tahay. Waa in la kacakufo, ya waa in muxuu ahay tabartaada ku tashato, waa in wixii la heli karo muxuu ahay, wahaakada. Taa iyadaa marka haddii dhibaatooyinka ka dhalanaya la buunbuuniyo, bimacnaa wax weeyaan meel ha gaadhin waayo. Allahuma inaan dhahayno ma aqaano, sidii reer Bani Israa'iil oo kale, Nabiyullaahi Muusa markuu ku yidhi muxuu ahay udkhulu alarda almuqadasata alatii kataba allahu lakum, maxay yidhaahdeen? Yaa Muusa ina fiiha qowman jabbaariin wa inaa lan nadkhulaha xataa yakhrujuu minha, fain yakhrujuu minha fainaa daakhiluun. Muuse nimankan xoogga badan anagu meeshan dagaal kula geli mayne, hadday iskood magaalada isaga baxaan magaalada waa gelaynaa bay dheheen. War caqligaasi ma shaqeeyo. Hadday iskood isaga dareeraan waa gelaynaa, wax jira ma aha. Sax, masalada miisaan sharciga ha la saaro, yacni culimmada deegaankaas iyagaa cid walba uga fidwadooda iyo fiqigooda ha lagu saleeyo, khasaa'irta inta la yarayn kara ha la yareeyo, yacni qawaacid sharciga waaye. Laakiin in laga dhigo muslimiintii waxba iskama celin karaan, kii iska celinaya ku qasbanaa 78 sano, 70 dhowr sana Filistiin la garaacaya, muslimiinta dhibkaa lagu hayaa. Wax maanta bilowday ma aha, wax ku bilowdayna ma aha. Muxuu ahay wixii la dhihi jiray, muxuu ahay waxay Xamaas bilowday ma aha, Duufaanul Aqsaana kuma bilaabanay, soo ma? Waa shacab lagu talagashay dhulkiisa in laga saaro. In dhulkiisa laga saaro keliya ma ahee, in Carabahana la soo qabsado, dowladdu Israa'iil Kubra in la dhiso, Lubnaan la liqo oo Urdun la liqo oo Masar qayba laga liqo ilaa Sacuudiga la soo gaadho. Waa wax iska cad waaye. Barnaamij marka sidaa u taxan oo bannaanka yaalla in la yidhaahdo ha laysu dhiibo oo kii wax yaro tuurtuuri karana maya ma tuurtuuri kartid, ilaahu muxuu ahay Xamaas halaag in la yidhaahdo, Xamaas halaag. Marka waxaasi waxa weeye ummadda qadaayaadkeedii caamka ahayd iyo muqadasaadkeedii ay ahayd in lagu baraarujiyo kolba tabarteedu intay tahay lagu wacyigeliyo oo la yidhaahdo muxuu ahay wax laciib saqiira laga dhigo. Iyadana waxa weye qadaayaadka runtii aadka looga xanuunsay ka mid tahay. Nabigeennana waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, mararka qaarkood waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah, mararka qaarkood si howlahaasi sharciga muslimiinta gaalada iska celinaya waxooda loo carshacarsheeyo ayaa waxaa lagala mid dhigayaa ururadan ghullaadda ah ee dhiigga muslimiinta daadiyo oo kale. Markaasaa waxa lagu leeyahay waa kanad Daacish baa halkan wax ka samaysay, Alqaacida halkan wax ka samaysay, maxay faa'iido keeneen, halkanay burburiyeen, iyagiyo kuwanaa la iska mid dhigaya. Shataana maa baynahumaa, dad muslimiin oo gaalo iska celinaya iyo niman dhiigga islaamka daadinaya isku mid maaha. In la iskaga qiyaas qaato oo muxuu ahaayey kuwan xumaantoodii kuwan wanaaggooda lagu buriyana iyadana qaacida sax maaha. Waxaa nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam inuu sheegay in ay jiri doonto mar walba koox muslimiinta ka mida oo u taagan inay xaqa u dagaalamaan.
Dadkuna labay u qaybsami doonaan buu Nabi sal alla alay wasalam, kuwo ku diin ah oo garabkooda ka baxoon u hiilinin, iyo kuwo khilaafsan oo ka diin ah oon ku diin ahayn. Marka mar walba daa'ifo muslim oo Ilaahay xaqii diinta u dagaalamaysa way jiri, culimmadooda iyo dadkooda yani saxana culimmada aqoonta lana ku xidhan. Mafsadada sideedaad waxay tahay xaalka muslimiintu maanta ay ku sugan yihiin. Muslimiintu maanta wadciga ay ku sugan yihiin waxay u baahan tahay in majaalaad fara badan laga howlgaro islaaxinta xaalka muslimiinta. Wadciga maanta muslimiintu ku sugan yihiin nin caqli oo raalli ku ah ma jiro, cid ku qanacsanna ma jirto. In isbeddel la raadiyana waa laga maarmaan. Isbeddelka la raadinayaay majaal keliya oo wax laga islaaxiyo kuma filla. Cilmigii culimmadii in la soo saaro, sunnadii iyo tawxiidkii la faafiyo, ummadda culimo loo soo saaro waa majaal. Majaalaad kalaa jira. Ummadda khasuulfikri baa ku socda, maskaxdeedii baa la beddelayaa, daa'yarteedii baa la luminayaa, waa la gaalaysiinayaa, tansiir baa ku socda. Yacni waxay qadaayaadkeedii waaweynaa baa la dulminayaa, dalalkeedii baa la soo galay, hay'ado magac samafalle baa soo galaya, si walbaa looga shaqaysanaya. Haddaan marka la helin dad isku duuban oo nadaamsan oo maamul leh oo majaalaadkaasoo dhan daraaseeyo ka howlgala, oo kuwa la tansiirinahayo ka howlgala, oo afkaarta ummadda ku soo korodha ka celiya, oo xaalkeeda la howlgala, oo siyaasadda islaaxiya wixii laga islaaxin karayo, haddaan la helin majaalaadkaasoo dhan, jugjug meeshaada joog waaye. Haa, inaad dadka wax bartood sheekh noqoto oo aad cilmiga bartood, sunnada bartood, tawxiidka barto waa majaal muhima waaye, soo maa? Laakiin ma ku filan yahay? Markas baan hayaa ama daar baan hayaa aan culimo ku soo saaro, ma ku filan yahay adiga intaadaasi? Ma ku filan tahay qadaayaadkii iyo waajibaadkii kifaa'iga ee ummadda u baahnayd? Ma ku filan tahay? Juhdi fartiisa ma ku filan yahay? Hal shaksiya waxa ma qaban karaa? Ma qaban karo, soo ma? Maxay u baahan tahay marka? Takaatuf iyo tacaawun iyo waxaasoo dhan laga howlgalay u baahan tahay. Waa midda uu leeyahay Sheekh Albani caleyh raxmatullah markuu ka hadlayo dadka jamaacaadkii afraaddii iyo dadka majaal ku jira o dhan inay iskaashadaan oo waajibaadka kifaa'iga laga wada shaqeeyo, baa wuxuu leeyahay: fa haulaai asalafiyuun idaa dalluu fi hada aljaanib faqat, salafiyiintu hadday jaanibka ay ka shaqeeyaan keliya ku ekaadaan, sunnadii iyo diintii iyo tawxiidkii iyo ku dhaqankiisii bas hadday ku ekaadaan, uma lam ya'khuduu biljawaanibi min alfuruudi alukhraa, jawaanibtii kale ee waajibka ahaydna aynan qaadanin, walow bialtacaawuni maca aldawaa'if alukhraa, xataa haba noqoto inay kooxaha kale la tacaawunaan ee howlaha ka shaqaynaya haba noqotee, hadday samayn waayaan, fahum aydan sayadalluuna makaanaka raawix. Waa lahja Suuriya waay. Ayaga laftoodu waxay ahaan doonaan jugjug meeshaada joog. Haa, laftoodu meeshooda unbay taagnaan doonaan, isbeddelkii la rabayna ma keenayaan. Hadalkiisu wuxuu ahaa, kor buu ka soo bilaaba: waana actaqidu jaaziman annahu laa yumkinu an taquuma qaa'imatu dawla almuslima التي يشترك في المناداة بها الطائفة السلفية المنصورة والإخوان المسلمون وحزب التحرير غير المنصورين إلى halkaasuu wada. Yani dowla islaamiya oo loo baahan yahay, isbeddelka muslimiintu u baahan yihiin, culimo duruus uun akhrida kuma timaado. Maxay u baahan tahay? Majaalaadka nolosha oo dhan in laga howlgalay u baahan tahay. Haddaadan marka adigu wada buuxin karaynin, dadka kale walaalaha ee ka shaqaynaya ha durini, ayaga iskaashi la samee. Furin bay ku jiraan, adna furin baad ku jirtaa. Furimaha lagu jiraana takaamul bay samaynaya, waa isu wada baahan yihiin. Laakiin adiguna ma buuxin karti, ku buuxin karayna muxuu ahaayey, waxaad u arkaysaa baashii sax ma aha. Hadalkaa wuxuu ku yaallaa sheekhu, waa hadal fiican, laakiin waan soo gaabmay hadda waqtigu inuu gooban yahay. Jaamicu Turaathi Alcalaamati Alalbani fi lmanhaj walaxdaat alkubra, mujalladka saddexaad, 126. Inahaasi aan ku soo gabagabeeyo. Way badan yihiin mafaasidda ka dhalatay ee fikirkan, laakiin inta aan ku soo gabagabeeyo waxaan ku darayaa ciddii u baahan muxuu ahaayey baxdiga isagaa meelaha aan ka soo qaaday qaar ka mida, ma wada koobi karo, ma soo ururinin, inuu u noqdo Fataawi Lajna Daa'ima Waan ka soo qaaday wax ka mida fataawa, majmuuc alfataawa Sheekh Albani caleyh raxmatullah. Waxaan u jeedaa Sheekh Ibn Baas, ma Sheekh Ibn Taymiya caleyh raxmatullah, cafwan. Majmuucu fataawa wa maqaalaat mutanawica Sheekh Ibn Baas, alxad alfaasil bayna alxaqi walbatil Sheekh Rabiic, aljaamiya fi lmiisaan waa kitaab nin mucaasira qoray oo muxuu ahaay gaar ahaan xalaqadii saddexaad iyo tii afraad yaan wax badan ka soo guuriyey. Laakiin maadaama uu mucaasir yahay, masaa'ishan uu ka hadlahayay meelaha uu u celiyey, ama ha noqoto YouTube-ka ama maraajic kale ha noqoto, wixii aan heli karay isagoo kumaana kaaftoomina waan u laabtay. Sida qaalibka waxay inaga hoos baxan waa suurtagal, maxaa yeele inta badan waxaan ka yaabay soo guurintiisa uu soo guuriyey inay wax ka khaldamaan. Qaar aan u noqdayna waaba arkay inay muxuu ahaayey uu wax ka tegey. Marka Aljaamiya fi lmiisaan sidoo kale ninkii u noqonaya wuu arki karaa. Waxaa ka mid a kitaabkii hadda sheegay Sheekh Albani caleyh raxmatullah, Jaamicu Turaath Calaamat Alalbani. Waxaa ka mid a Sharxu Alarbaciin libni Cuthaymiin, Liqaa'u Lbaab Maftuux libni Cuthaymiin, Ashabaka Alcankabuutiya, yani waxa internetka iyo YouTube-ka, iyadoo sawd iyo suura, iyadoo sawd keliya, Tasniifu danni bayna alyaqiin, bayna adanni, Tasniifu nnaasi bayna adanni walyaqiin Bakr Abu Zayd, Rifqan Ahli Sunna biahli Sunna licabdilmuxsin Cabdilcabaad, iyo Alxathu cala itibaaci sunna waltaxdiir min albidac lisheekh Cabdilmuxsin Alcabaad, iyo masaadir kaloo fara badan, laakiin inaan umaan hadda ka gaadhay. Ciddii u baahan marka wax weer muxuu ahay baxdiga dhexdiisa aan ku tilmaamahayay inta badan. Marka qaarkood waa laga yaabaa maadaama aan degdegahay inaan mastarka sheegin. Marka ciddii u baahan inay daba gasho masaadirta iyo wixii la mid ah bay dabageli kartaa insha Allahu tacaala. Maqsuudka marka aan ka lahaa muxaadarada halkaas baan ku gebagabayn doonaa insha Allahu tacaala, qaybteedii hore oo ahayd bayna manhaji asalaf waalxisbi asalafi. Ujeeddadan ka lahaana waxay ahayd in ay caddaato masalada xisbiga iyo axsaabtu qeexitaan cad inay yeeshaan, inayna khaas ku ahayn cid urur leh ee cid kasta oo mabaadi iyo afkaar intay isku kaashato, isku garabsata, isugu hiilisa, isku jeclaata, isku nacda, dadka kula mucaamuloota inay xisbi tahay. Marka la yidhaahdo mafhuumka sharciga ah, yacni xisbi waaye. Nuquusheediina waan keenay. Waxaan ka soo warramay qoladan iyo xisbigan iyo bilowgoodii iyo rumuustoodii iyo say u kala jajabeen iyo waxyaalaha lagu haysto iyo culimmadii ay dureen iyo iyaga laftooda say u kala burbureen iyo waxay culimmadu ka yidhaahdeen, culimmada muslimiintu mawaaqibtay ka istaageen ayaan soo guurinay. Hadalladaas iyo waxyaalahaas iyo baxdigaasi socday sagaalka habeen socday, shaki wuxuusan ku jirin waa camal bini aadan waay, waxbaa ka khaldami kara. Wixii ka khaldamay uma qastin, laakiin waa laygu baraarujin insha Allahu tacaala. Wixii khaldama waa diyaar baana waa ka noqonaya haddii Alla idmo. Ilaahayna waa cafi baan weydiisan. Wixii aan saxayna Ilaahay baa waafajinta iskale, isaga ayaa na waafajiyey, xoogganagii xeeladannada ma aha. Intaa kadib nasiixadaydu waxa weeye walaalaha dadka dhallinyarada gaar ahaan waxaan ugu naseexaynaya maanta wadciga iyo xaaladda aan ku jirnaay waa xaalad aada u adag, waa xaalad u baahan inaad aada u fiirsataan tillaabooyinkaad qaadaysaan iyo hadalkiinna iyo ficilkiinna iyo mabaadi'daba inaad aada uga baaraan degtaan. Maanta waa maalin shacaaraadka laysku khaldo, magacyo wan wanaagsan baa laysku khaldaa, daahir qurux badan baa laysku khaldaa. Mar dambood god ku dhacday oo aadan ka soo bixi karayn yaa laga yaabaa inaad baraarugto. Sidaas daraaddeed tatabut badan sameeya, taxadar badan sameeya, diintiinna u tura, aakhiradiinna u tura. Waxyaale waxaa jira diinta mamaa yuclamu min addiini bidaruura, caasho garatay la yidhahda, caasho garatay. Sheekh baa aan u baahnayn. Ninkan sheekhee culimmada diinta sheegaya, daalibulcilmigan iyo hebel iyo cay oo aflagaadee, hadduu nin sheekha diin kaaga dhigo, ma wax lagu kadsoomaa? Ma waxaad dhihi kartaa cilmi uma lahayn ama aqoon uma lahayn? Suurtagal maaha. Marka waa inay aada u taxadirtaan. Xataa wax kale iska dhaaf, muusaadka Israa'iil yaa xataa shaati wadaad idiin soo gashanaya.
Masalada hoosta ka xariiq. Soo ma ogedin magaala yacni Talaabiib jaamacaddeeda waxaa ku taalla qayb dhan oo muusaadka hoos taga oo jaamacad ah oo lagu baro dadka barta. Waxaa ishraafoo gacanta ka hayo muusaadka Israa'iil baa gacanta ku haya. Waxaa lagu bartaa diinta islaamka iyo luqadda carabiga. Waxay ku takhasusaan diinta islaamka iyo luqadda carabiga. Ya muusaadku waa sirdoonka Israa'iil. Kulliyaddaasi ama jaamacaddaasi dadka ka soo qalin jabiya oo luqaddii carabiga kaa yaqaana oo shareecadii wax badan kaa yaqaana, caalamulcarabi baa loo soo diraa, ayagoo gadh waaweyn oo wadaadda ah yayna tujinayaan, qur-aankana way kaa badiyaan. Maalin dhow maaqan inaad la socoteen mid Daacish intuu dhex galay katiibo dhan hogaaminayo Israa'iiliya oo garhku intaa leegyahay. Kadibna markii dambe Liibiya ayuu wuxuu ka noqday imaam masjid. Dowladda Liibiya markii dambe daba gashay oo soo saartay inuu Israa'iili yahay, halkaana wax ku soo bartay. Soo ma marka sheekhiyo waaweyn oo Israa'iiliyiin oo garhku intaa leegyahay oo sunnada akhrinhayo oo qur-aanka xifdisan yaa idiin dhuuman kara? Soo maa yaa idiin soo dhuuman kara? Sidaas daraaddeed waxay u baahan tahay wakhtigu wakhtigii hore ma aha. Ruuxu wuxuu u baahan yahay inuu diintiisa taxadar u yeesho, aad iyo aad isu ilaaliyo. Waa miduu nebigu tilmaamay sal alla alay waslam markay fitanka noocana dhacaan: faman axaba an yuzaxzax can innaari wayudkhila aljanna falta'ti maliyatuhu wahuwa yuuminu billahi walyawmi alaakhir walya'ti ila annaasi aladii yuxibu an yuutaa ilayh. Mabaadi'da waaweyn ku dheg, soo ma yaan lagu khaldin arrinkaasi. Marka waa arrinkaan doonayo inaan daa'yarta baraarujiyo. Magacyowan wanaagsan yaan laydinku khaldin, madaahir wanaagsanna yaan laydinku khaldin, culimmada iyo dadka ahludiinkana yaan laydinku dirin, dadka ilaahay u shaqaynaya diinta ka shaqaynaya yaan laydinku dirin. Aad iyo aad masalada iyada uga taxadara. Risaaladaasi inay idin gaadho maqsuudkaygu ahaa, inaan dhallinyarada daa'yartaa aan wax u iftiimiyana maqsuudkaygu ah. Wadaad maagna ma ahayn, koox maagna ma ahayn, laakiin waxaa keenay maadaama isqarin ay jirto in aan sagaalkaa xalqa ku qaato inaan sharxo waxaan xaggee ka soo bilowday, xaggee buu maray, dhibaatooyinkeebuu la yimid. Yacni waxa weeye ujeeddadiidu taas ahayd. Waxaanan u malaynayaa wax fara badan in ay dhallinyarada iyo daa'yartu ka fahmeen, gaar ahaan dadka axdaastan iyo waxyaalahan aad ula soconin, majaalka cilmigana aad aan ugu dhex jirin. Waxaan ku gabagabaynayaa intaa kadib, arrinkaasina waa ballan ilaahay uu culimmada ka qaaday, ballan ilaahay culimmada la galay waaye inay ummadda xaqa u caddeeyaan. Marka maadaama aan wax badan ka ogahay, macdiratan ilaa rabbikum, ugu yaraan ilaahay hortiisa inaan lay dhihin maxaa dadka ugu sheegi weyday. Dad badan oo walaaloo dhegaysta waxay idhahdeen waad la soo daahday, waa horey ahayd inaad sheegtay dheh, laakiin wax walba waqti buu leeyahay, soo maaha? Waxa waqti buu leeyahay. Intaa kadib waxaan leeyahay walaalaha waxyaalahan aan ka hadlahayay rumaysan iyo kooxaha fikirka ku qanacsan, shaki ma laha muddadii aan muxaadarada waday baa idinku dheeraatay, waad sugayseen, waxbaad diyaarsanayseen, inaad ka jawaabtaan baad xaq u leedihiin, inaad radisaan baad xaq u leedihiin. Laakiin hal mid keliyaan ka codsanaya walaalaha, halkaa mid aan ka codsanaya waxa weeye markaad radinaysaan ama jawaabaysaan aadaabta ilaaliya, caytanka, aflagaadada, afxumada, xadgudubka iska ilaaliya. Bashar baa tihiin, anugoo bashar baana waa dhici karaa inay wax iga dhaceen, laakiin wixii bashara waa laydinku cudurdaari. Laakiin dhaqanku ha noqdo masalaa laga wada hadlayaa, masaa'ishaa laga wada hadlaya, wixii idinkala quman sheega in sha allahu tacaala. Markii aad ka soo hadashaan anigana wixii ila quman, hadday ila qumanaato inaan ku noqdo oon mulaaxadaad kale ku noqdana waan ku noqon. Hadday ii muuqan weydo wax badan oo laga hadlay inaydan idinka imaaninna waan isaga aamusi. Marka xaq baad u leedihin inaad soo hadashaan, inaad ka jawaabtaan, inaad muxuu ahay radidaan. Lakum alxaq fii dalik. Wixii xaq aad u aragtaan ilaahay dartiina u hadla, ikhlaas ha noqoto, aadaabta radiga iyo akhlaaqda khilaafka iyo radigana ilaaliya in sha allahu tacaala. Intaasna walaalahaan leeyahay biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Habeen dambe waa nasanaynaa, habeen ku-xiina waa ka nasanaynaa, weli ma dhammaanin, laakiin waxaa dhammaatay qaybtii ku saabsanayd alxisbu salafi. Alxisbu salafi baa soo afxidhmay.
Waxaa ii laaban habeenkii Khamiis soo gelay, insha Allahu tacaala, waxaan tacliiqin doonaa kelimadii saaxiibkay Sheekh Ukaashi. Wixii ka dambeeya waxaa laga yaabaa saddex xalqoo kale ama afar xalqoo kale waxaan ku qaadan doonaa ururada islaamiga ah, maa lahum wamaa calayhim, maxaa lagu haystaa, maxay galaan, maxayse gudaan. Waa xalaqaad ii dambeeya insha Allahu tacala. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslam wbaarak cala nabi Maxamed wcala ali wasaxbi wasalam.